بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 324aad ee ka mid ah Saxiix Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabulbuyuuc baynu kusoo jiray iyo mucaamalaadkii la yska xarimay baynu kusoo jiray. Waxaa shalay inoo dambeeyey xadiidkii xijaamada ku saabsanaa, xadiid Ibni Cabaas: xajama الnabiyu sal lay wasalam, xajama الnabiya cabdun libani bayaadata faacطaahu الnabiyu ajrah. Xadiidkaas marka waxyaro ku dambeeyey baynu tilmaamaynaa insha Allah, kadibna cashirkaynu u gudbaynaa. Xadiidkaasi waa min riwaayati Macmarin can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal can Ishacbiy can Ibni Cabaas. Daara Qudni kitaabkiisa Algharaa'ib walafraad wuxuu ku sheegay inuu la tafaruday xadiidkan Cabdurasaaq can Macmarin, Macmarna can Caasim, walaa yurwaa can Ishacbiyi ila min hada ariiq buu sheegay, laakiin warkaasi sax ma aha oo xadiidku waa mashhuur buu ka yahay can Ishacbiy, walahu canhu turuq, duruq badan buu ka leeyahay can Ishacbiy oo marka mukharaja ah fi lmasaaniidi walajzaai walmacaajim. Intaa waxaa dheer lafdiga dambe ee xajama nabiya cabdun libani bayaadata, libani bayaadata lafdigaa ma dhicin fi Saxiix Albukhaari, maca annahu yarwi xadiida min hada ariiq. Marka hawsha aynu sheegnay baa ku jirto ninka addoonka ah inuu reer Bani Xaarita leeyihiin baa sax ah, oo saxaabiga Muxayisa Ibnu Mascuud baa mawlihiisii ahaa, waana Abaa Tayba, Abaa Tayba weeye Alxaarithi mowlaahum min Bani Xaaritha. 143 sano gaaro, waa nin cimriyey saxaabigaas Abaa Tayba ah. Ninka kale ee nabigaa toobay Umu Salame iyo haweenkiisa toobi jiray Abu Hindin baa la odhan jiray. Ankixuu Abaa Hindin yaa Bani Bayaada, oo kii nabigu odhan jiray calayhi salaat, u guuriya kana guursada gabdhihiisa. Marka labadaas in laisku khaldo waa khata. Midda labaad ii raaca, masalada saddexaad ii raaca waxaa weeye xadiidka aynu soo marray, bayculhiri asinawr, asinawr lafdiga asaga ah wadaaddaa wax ka sheegay, laakiin saxaabiga xadiidka wariyo Jaabir ah iyo Abu Hurayra isna xadiidka wariyay ayaa ku dhaqmay. Wa bihi qaala Taawus Mujaahid, oo in bisada ama mukulaasha aan la kala iibsan karin, ama mid cidoodoo bariya joogdo yaanyurduurada ha noqoto ama mid ahli ha noqoto ee xaaraamta, raggaasaa ku taga. Jumhuurtuna xadiidka way awilan, waa inaga soo maray. Masalada ii raacda waa xijaamada, maadaamay kitaabu tibi ku iman doonto halkaasaynu u xaalayn, laakiin wax yaroo ku saabsan hawsheeda iska dhib badan. Xijaamadu waxay ku fiican tahay dhulalka kulul in laisku toobo. Mar dhulka hadduu qabow yahay ama qabow badan uu jiro, toobinka in la iska ilaaliyaa fiican. Bacda alarbaciin wa kibaari sin, haddaad nin weynta oday tahayna xijaamada waa inaad yarayso. Dhallinyaradu aad ugu fiican yahay, dhallinyaradu aad ugu fiican yahay baashu, laakiin duqaydu waa inay yareeyaan, aad iyo aadna u kala fogeeyaan. Waxaa fiican tirays dheer oo awtaarta ah in la istoobo, tirays dheer, tirays dheer maalin witri ah ayaa ku fiican. Axaadiista ku timid 17-ka iyo 19-ka iyo 21 dacfi baa ku jira, laakiin shawaahid fara badan ayay leedahay. Laakiin ficlu saxaaba waxaa ka sugan inay istoobi jireen bisha thulud niskeeda dambe, 15-ka wixii ka dambeeya, 16-ka, 17-ka ilaa bisha 20 iyo dhowrkeeda. Awaa'ila shahrina ma fiicno toobinku, aakhira shahrina ma fiicno. Ayib, xataa dhakhaatiirtu hadda sidaasay leeyihiin. Waa xilliga dhiiggu uu diyaarka yahay ee kala wareeggu uu jiro ee marka dabkii faasidka ahaa jidhka in laga saaro loo baahan yahay. Maalmaha u wanaagsan ee khamiista iyo isniinta, khamiista iyo isniinta u wanaagsan. Talaadada iyo arbacada iyo axaadiid baa ku timid inaan la istoobin ay fiican tahay, laakiin waa kullaha waa munkaraad iyo manaakiir. Maalmaha haddaad istoobaysana khamiista iyo isniinta ka beegsada, bishana qaybta dambe ama dhexe 15-ka wixii ka dambeeya ilaa 20 iyo dhowrka. Almacida alfaariqa, adoo calooshaadu ay maran tahay in la istoobo oy gaajo ku hayso. Calooshaadoo maran baa fiican inaad istoobto, laakiin ayn gaajo ku hayn. Hadday gaajo ku haysana ma fiicno in la istoobo, haddaad dharagsan tahayna ma fiicno. Aljuuc haddaad dareemayso toobinku ma wanaagsano, haddaad dharag dareemaysana ma wanaagsano. Adoo calooshaadu ay maran tahay waagu kuu baryo oon quracanin baa wanaagsan inaad istoobto, laakiin bishardi waa inaad caadi tahay, wax gaajo ah aadan dareemin. Haddaad gaajo dareemayso wax yaroo khafiifon cuslayn baad qaadan. Toobinkuna qaabkaasuu ku fiican. Wixii fawaa'ida dhiman waxaynu ku gaadhi doonaa.
Kitaabu ibi in sha Allahu tacaala. Baabu taxriimi bayci alkhamri, wuxuu baab yahay khamrada beeceeda in la xaaraam yeelo, aysan bannaanin oo diinteennu inoo diiday, muslimiintuna hawsha ay ku ijmaaceen. Xadaana Cubayd illahi bni Cumar alqawaaririyu qaala xadaana Cabdillah ibn Cabdillah cala Abu Hamaam xadaana Saciid aljurayri, Saciid ibnu Iyaas aljurayri, can Abi Nadrata Mundir ibnu Malik ibnu Quطacata alcabd iyo ibnu Qacatana waa la akhriyaa. Haddaad qaafka kasriso waad reebi da'da, qicata. Haddaad quطacata tidhaahdanood qaafka gudda, da'dana waa la xarakeeya. Can Abi Nadrata can Abi Saciidin Sacad ibnu Malik qaala rasul lah sal slam radi allahu qaala, wuxuu saxaabiga: samictu rasul lah sal slam yakhtubu bilmadiina, nabigu Madiina ku khudbayn maan maqlay. Faqaala fii khudbati calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, dadow, ina Allaha tacaala, Ilaahay alla weyne, yucaridu, wuu sarbeebayaa ama wuu bandhigayaa, wuu ishaarayaa, bilkhamri ay bitaxriimi alkhamr, khamradu inay xaaraan tahay buu Ilaahay ag marayaa oo uusan caddaynaynin si tasriixa. Walacala Allaha, Rabbi wuxuu mudan yahay, sayunzilu fiiha amran, inuu xukum ka soo dejiyo. Siday aayaduhu u socdaan, khamro in la xarimi doono taxriim cad baa muuqatee. Faman kaana cindahu minha shayun falyabichu walyantafic bihi. Faman kaana cindahu minha shay, wax khamraa ninka haya ee isticmaala ama iibinaya ama gacanta ku haya, falyabichu, ha iibiyo, ha isdhaafiyo, walyantafic bihi, ha dheefsado intaan la xarimin ka hor, ha la isdhaafiyo hawsha ayada ah. Qaala saxaabi wuxuu uhi: famaa labitna, ma anan nagaani, ilaa yasiiran, wax yarba mooyeen, xataa qaala anabiyu sala allahu calayh waali wasalam, ilaa uu nabigu yidhi: ina Allaha subxaanahu wa tacaala xarama alkhamra, khamraduu Ilaahay xarimay. Faman adrakatu, ninkay soo gaadha, hadihi alaayatu, aayadan ay soo haleesho, wa cindahu, asagoo agtiisa uu yahay, minha min alkhamri shay-un, wuxuun ka yaallo, falaa yashrab, khamro yuusan cabbin, walaa yabic, yuusan dheefsan, asaguna yuusan isticmaalin oon cabbin, cabitaan beeci iyo dheefsi kalena yuusan ku dayin. Qaala wuxuu ihi saxaabigii: fastaqbala annaasu, dadkii baa la qaabilay oo la dhaqaaqay, bimaa kaana cindahum, wixii agtooda ahaa, minha min alkhamri, fii ariiqi lmadiinati, wadooyinkii Madiinay la qaabileen, intay la baxeen bay wadooyinkii Madiine ka baxay, xaafadda ka baxayay la aadeen wey. Fasafakuuha, way qubeenoo way daadsheen khamradii. Xadiidkan waxaa ku jira ashyaada aan xukumkeedu caddayn, daruuriyaadka aan ahayn, inay maslaxo cad ay tahay aan caddayn, maslaxa maxda iyo khayr maxda aan caddayn, ama shar maxda inuu yahay aan caddayn, in loo daynayo xukumka sharciga oo markaa takliif uusan ka jirin qabla muxuu ahaayey taxriimi ashariicati wa khitaab sharci. Waa masalo dhib badan oo inagu wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa loo daliishadaa ana alashyaa qabla wuruudi sharci laa takliif fiiha bitaxriimin walaa gayrihi. Wa fi lmasalati khilaafun mashhuur lilusuuliyiin. Khilaafka mashhuurka wuxuu ku jirana asagaaba gadaal ka tilmaamay meel dambe, laakiin hadda suu u dhigay oo laga quruxsan yahay. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan buu u daliishaday. Wamaa kunna mucadibiina waxay sugaysaa in takliif uu jiro qabla taxriimi sharci, takliif inuu jiro qabla sharci wa wuruudi sharci baa aayaddu tusaysaa. Wamaa kunna mucadibiina, dadka ma cadaabayna, muta in la cadaabo wey, axad ma cadaabayno la yimid dembi, la yimid xaaraan. Ayib, cadaab baa laga hadlay, isaabadu way ka duwan tahay. Waxaa mafhuum mukhaalafaha dadka la yimid khayr iyo wanaag qabla bicati rusul baa la abaal marin. Amaa cuquubada soo maaha, dadku ayagoo la yimid dembiyaal ay ku kasbaan in la ciqaabo oo la naaro ku mutay, iyo haddana cadaabka dib loo dhigahayaa. Risaaladu marka iyo bicadu waa shardulcadaab ee ma ah sabab. Ashaaciri iyo Nawawi ragga lamidkana sabab bay ka dhigaan. Sabab alcadaab waa qaa'im, almuqtada liltacdiib walcadaab waa qaa'im. Waa maxay? Waa ficlu lmacaasi walmunkaraat washuruur. Laakiin shardiga ee sababkaasi wuxuu ku hirgalaa oo ku dhammaystirmaa bilbicthati walrisaala, washardu yutimu sabab. Shardigu wuxuu dhammaystiraa sababku dhammaystiraa. Salaaddu waxay ku waajibtaa bidukhuuli lwaqti, waxayna ku asaxdaa biahaara. Way kala duwan yihiin, farqun bayna ashardi waasabab. Dadku sabab bay la yimaadaan in naarta ku galaan, saasaa loo yidhi wamaa kunna mucadibiin. Haddaysan cadaab mudanaynin maxaa loo yidhi loo anfinaya? Waxaadan mudnayn xaggana aan ku qabin kugu samayn maayo, maanta ku dili maayo, laakiin waa maxay? Ku dili maayo, yani waxaad samaysa weeye.
Wax lagugu dilay laakiin waan ku cafiyey. Marka aayaddu mafhuumka macnaheedu iyo qaabkay ashaaciro u lugooyeen way kala duwan tahay, qolyada badan baana ku khaldamay, iska ilaaliya. Xadaثna Suwayd bn Saciid Alharawi qaala xadaثna Xafs bn Maysarة Alcuqayli can Zayd bn Aslam Alcadawi mowlahu can Cabdiraxmaan bni Waclata Asaba'i, rajulu weeye buuri min ahli Misra, reer Masr ka mida ninka Cabdiraxmaan bni Wacla Asaba'i sidaasuu caan ku yahay. Annahu jaa Cabdallahi bni Cabaas buu u yimid ninka Cabdiraxmaan bni Waclata Almisri Asaba'i. Waxadaثna Abu Taahir Axmed bnu Camrin wallafdu lahu qaala ahbarana bnu Wahbin ahbarani Malik bnu Anas wagayruhu. Hayrkaasi waa rag kaloo marka saxiixeynku aysan xujaysanin, laakiin ninka sidaa odhanaya waxaa weeye Cabdullahi bni Wahb baa dhaqan saa u leh. Mararka qaarkood Maalik ba wuxuu ku laraa shuyuukh kale, Maalik buuna kaga kaaftoomaa, wuuna sameeya sida. Xadiidkuna wuxuu ku jiraa Muwata'iisa iyo jaamiciisa waa ku jira. Raggaasi waxaa ka mid oo meesha ku laray Maalik, waxaa ka mida Fulayx ibnu Sulaymaan baa ka mida, yarwi can Zayd bni Aslama. Waxaa ka mida Cabdiraxmaan bni Isxaaq can Zayd bni Aslam. Ayib, waqiraanu lmajhuulina laa yaduru sanad cinda ahli ilcilm. Nin majhuula ama mubhama haddii nin iqa oo xaafido lagu laro xadiidkan waxma yeelo, hadduusan wax tarin waxba uma geysto. Can Zayd bni Aslam Alcadawi mawlaahum, kadalika fi Muwaطi bni Wahb waad ka fiirin kartaan 48 xadiidka ah. Can Cabdiraxmaan bni Waclata Asaba'iyu min ahli Misra annahu sa'ala Cabdullahi bni Cabaas buu weydiiyey camaa yucsaru, waxa laga soo miiro ama laga melmelo, min alcinabi, cinabka xaggiisa, ama min alcinab waxaa uu cinab yahay, yani khamrada cinabka laga samaysto ka waran buu yidhi ee muskiraadka ah. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ina rajulan ninbaa ahdaa u soo hadiyey lirasuuli sal slam, u soo hadiyey raawiyata khamrin, tabad khamra ah ama cokad tamra ama qumba khamra ah. Yani waxyaabaha sibraar ma hadda loo jeeda sibraar, waxyaabaha dureera ama dareera, caanaha iyo malabka iyo subaga iyo wixii lagu shuban jiray baa raawiyada la yidhaahda. Ana rajulan baa ahdaa lirasuuli, rasuulka ilahi u soo hadiyeeyey raawiyata khamrin, yacni sibraar khamra ah. Nabigu markaa inuu cabaya shardi maaha de, waxaa weeye waad dheefsan kartaa oo waad iibin kartaa oo cid baad sii siin kartaa. Faqaala lahu rasul sal slam wuxuu uhi hal calimta ana Allaha qad xarama? Ninka asaga in Tamiim Addaari uu yahay baa loo badan yahay. Xadiidka lafdigii Axmed baa faahfaahiyeyo, kaana lirasuuli lah sal slam sadiiqu min Dawsin aw Thaqiif. Nabigu wuxuu lahaa oo nin saaxiib ah oo rafiiq gooni ayuu lahaa oo reer Dawsa ama reer Thaqiif ah. Falaqiyahu yowma alfatxi, sanad walbana waxbuu u soo hadiyeyn jiray baa riwaayada Axmed ku jirta. Ninbaa nabigu intaan khamrada la xarimin sanadkiiba wuxuu u keeni jiray hadiyo ama malab ama timir fiican, kolba wuxuu helo. Sanadka caama alfatxi oo sanadkii sideedaada ayuu Maka yimid nabigoo markaa Maka furtay, hadiyad buu u waday, marka wuxuu ka dhigay sibraar khamro ah. Ayib, falaqiyahu yowma alfatxi biraawiyati min khamrin yuhdiha ilayh, isagoo marka sibraar khamro ah wado nabiga u hadiyeynaya ayuu yimid. Xadiidka marka hadda Ibn Cabaas waxaa aad u faahfaashay xadiidu Abi Hurayrata ayaa ka faahfaahsan. Ayb, oo cinda Axmed wanasaa'i, Ibni Xibbaan iyo Maalik muwaiisiba aynu ku maray oo asagu sidaa hawsa u sharxay. Xadiidka Abi Hurayra waxaa ku jira markii loo diiday qiso uu samayn doono, marka waynu tilmaami doonaa. Ana rajula min Daws aw min Thaqiif ayaa ahda lirasuul rasuulku ilahi u soo hadiyey raawiyata khamrin, sibraar khamra ah. Faqaala lahu rasuulullahi sala allahu calay wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi hal calimta, ma ogaatay, ana Allaha qad xaramaha, rabbi inuu xarimay khamradan aad la ordaysay iisoo hadiyeysay, rabbi inuu mamnuucay miyaadan haynin? Qaala wuxuu yihi saxaabigii la, maya nabi alla, warka maba hayaba. Fasaara insaanan, fasaara arajulu, ninkii baa ku siraystay, insaanan ruux ag joogay, waana addoonkiisi. Riwaayadii Axmed baa caddaysay min xadiidi min alxadiid. Faaqbala arajulu calaa ghulaamihi, nin adeegiisu addoonoo la socday yuu dhegta afka u saaray. Mar haddii la xarimay, nabiguna uu diiday, wuxuu yidhi sibraarka qaado, suuqa gey, inoo soo iibi, lacagtiisana ika idhab biha fabichaa buu ku yidhi. Fasaara insaanan, wuxuu la shiray ama wuxuu sheegay ama ku siraystay insaanan, yani ghulaamahu wey. Faqaala lahu rasul sl rasuulka wuxuu ku yidhi bima saararto, maxaad ku siraysatay ninkan aad afka dhegta u saartay, maxaad u sheegtay? Ninkuna waa addoonkiisii. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigu wax ma qaranaya saxaabadu, amartuu bibayca, nabi allow inuu soo gadaan amray, haddii la diiday waxaan idhi orod Cabitaankeeda la diido soo mahaa, tijaariya beec lama diidine, annagu ma cabayne, orod suuqa gey inoo soo Cadde. Faqaala nabigu wuxu alayh salaam, ina aladii xarama shurbaha, allaha xarimay cabitaankeeda ayaa xarama diiday beecaha in la iibiyo, laga faa'iidaysto. Qaala wuxuu uhi saxaabi, fafataxa almazaadata, almizaada minka waa la kasriya waana la kordhabaa. Fafataxa wuxuu furay almazaadata, sibraarkii buu furay, afkeedii buu furay, xadhiggii buu ka furay, xataa dahaba ilaa uu qulquloo daatay maa fiiha wixii ku jiray. Lafdiga Axmed waxaa ku yimid fa umira biha, cafwan, fa amara biha, wuu amray saxaabiga in la furo oo la daadsho. Fa ufriqat bilbatxaa'i, dixdii makaa lagu daadiyey, faraqii iyo laagihii baa lagu daadiyey. Riwaayada marka xadiidka Abu Hurayra xadiidka u markhaati kacaya waxaa ku jira, muxuu nabi allow beec in la cabo ma la diida? Haa. Inaan ganacsano lacagteeda cadaysanna ma la xarima? Haa. Wuxuu yidhi, afalaa ukaarim biha alyahuuda, qolyan yahuudiyada ee meelahan jooga ile Xijaaz way dhoobnaayeene, maan xoogow siina oon marka magac iyo abaal kaga raadsado. Ila yuhuud ayaga wax walba u cuna shayaadiinta, haddana oo idin soo galay waad ogtihiinba, waxayda haysta waad ogtihiin, meel laydin wada ma garanay. Nabigu wuxuu yidhi, ina aladii xarama baycaha wa shurbaha baa wax walba diiday, falaa yukaaran biha alyahuud, yuhuudna lama siin karo wax adiga ka xaaraanta ah, gaal lama siin kartid. Waa qaacida shaaficiyada, almuslimu yucaamilu biictiqaadihi laa biictiqaadi hayrihi. Markaad ganacsanayso adugu waxaad aaminsan tahay baad ku ganacsani, eegi mayso ruuxu wuxuu aaminsan yahay. Waxaad waad aragto inuu xaaraan yahay, qof aaminsan inuu xaaraan yahay kama iibin kartid. Adigu waxaad aaminsan tahay shayga inuu xaaraan yahay oo uusan kuu bannaanayn cunitaankiisa, cabitaankiisa, ka ganacsigiisa. Qof kaloo aaminsan inuu asagu u bannaan yahay kama gedi kartid. Almuslimu yucaamilu wayatasarafu biictiqaadihi laa biictiqaadi hayrihi. Xataa Yuhuudda hadday og aaminsan yihiin inay bannaan tahay lagama iibin karo. Wuxuu nabi allow haddii la diidan la cabo oo la diiday inaan lacagta ka caddaysanno oo diiday gaaladii inaan xogow abaal kaga raadsanno, maxaan ku samaynaa? Maadaa nasnacu biha? Nabi wuxuu uhi shunnaha bilbatxa, dixda afka u geli, daadi. Xumayd baa xadiidkaa wariyay fi Musnad, kadalika Saciid Mansuur. Xadiidka Abi Hurayra aad u qiimo badan. Waxaa kaloo jira xadiid Tamiim Addaari laga waranayo qisadaasna ku yimid oo cinda Axmed watabaraani oo shawaahid badan. Xadiidku waa macruuf. Labada xadiidka ka Abi Hurayra iyo ka Tamiim Addaari, Sheekh Albani Gaayat lmaraam fi takhriiji axaadiid alxalaal walxaraam uu daciifiyaa oo wuxuu yihi waxaa ku jira cismadii nabigu dhaawacahaya. Say u dhici kartaa in nabiga loo soo hadiyeeyo khamro? Sheekhu way ka hoos baxday. Khamro haddii laguu soo hadiyo xaggana ay xalaalto in la xarimin, maxaa dhib ku jira? Inaan cabo maqasaba? Xariir aan bannaanayn raggu inay isticmaal nabigu soo mahdiyeen saxaabo kale, kadibna uu yidhi war inaad xidhataan idima siin, waxaa idiin siiyey inaad dheefsataan. Ayib, shaygu hadduu bannaan yahay inaad cabto ama isticmaasho qasab maaha, waad bixin kartaa, waad dhaafin kartaa. Nabiguna ma sugno inuu cabay khamro, laa fi jaahiliyatin walaa Islaam. Saxaabo badan baana sidaa samayn jiray. Xadiidku marka shawaahidaas ayuu leeyahay fi khaariji saxiixayn. Xadaثna Abu Taahir. Idan waa maxay shayga la xarimay? Lagama ganacsan karo jihadii laga xarimay, waa shardi. Shayga lagaa xarimay lagama ganacsan karo, lamana dheefsan karo jihadii taxriimku kaga dhacay. Hilibka muxuu dameeraha waana laga xarimay, laakiin waan ka ganacsan karaa dhankee? Gaadiid ahaan waa laga ganacsan karaa dameeraha gaadiid ahaan, laakiin hilibkooda lagama ganacsan. Maxaa la xarimay? In la cuno. Taxriimku jihadu ku saabsanaa lagama ganacsan karo, lama dheefsan karo, laakiin jiho kaloon la taabanin waa laga ganacsan karaa. Way kala duwan yihiin. Dahabku innaga dan ragnahay noloma ogolo, sooma? Maxaa nolo ogolay? Ma ka ganacsan karaa? Xadaثna Abu Taahir Axmed bn Camrin akhbarana Nuux Cabdullah akhbaranii Sulayman Balal Taymi can Yaxya bni Saciid ibn Qays Alansari can Cabdiraxmaan bni Waclat Asaba'i Almisri can Cabdillahi bni Cabaasin can Rasul lah sal slam milahu buu sheegay. Yaxya bnu Saciid baa hadda mutaabacaynay wadaadkii hore ahaa Zayd ibn Aslam Alcadawi. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin wa Isxaaq bn Ibrahim qala Zuhayr xadaثna waqala Isxaaq akhbarana Jariir Ibn Cabdilxamiid addabi can Mansuur Muctamir asulami can Abi Duxa Muslim ibn Subayx can Masruuq bn Ajdac can Caisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tiri hooyadeen, lamaa nazalat, markay soo degtay, alaayaatu, aayadihii, min aakhiri suurati albaqara ka tirsanaa, aayadihii ku saabsanaa ribada laga hadlaaya, aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu min almasi dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu riba waaxala allahu albayc waxarama ariba ila aakhiri alaayaat garanaysa. Lamaa nazalad, markay soo degtay alaayaat min aakhiri suurati albaqara, aayadihii suurat albaqara dhammaadkeeda ka midka ahaa, kharaja rasuulka ilaahi baa baxay, muslimiintu ku soo baxay. Faqtara'ahunna, ictamalay ka weeyo marka loo jeedo mubaalaqa fi lqira'a. Faqtara'ahu, nabiga ku dul akhriyay, ay faqara'ahunna ay ka dhigan tahay, cala annaas, muslimiintuba aayadii ku dul akhriyey. Uma intaa kadib, bacda qiraa'ati alaayaat, aayaat riba, aayaat riba markuu nabigu akhriyay kadib fii suurati albaqara, naha, ummadda wuxuu ka reebay can altijaarati fi lkhamri, khamro in laga ganacsado. Ribada taxriimkeeda iyo khamrada taxriimkeeda ribadaa dambaysay, leannu aayaadka ribada ku saabsan waa min aakhiri maa nazala min alqur'aan, min alqur'aan, min aakhiri maa nazala min alqur'aan. Khamrada taxriimkeedaa horeeyey oo suuratulbaqara lagu soo taabtay day, kadibna maa'ide lagu gowracay. Nabigu marka wuxuu iskaga shabahayaa ribadiisoo ganacsi ma lidimadi haa, khamraduna waa min ka riba, lagama ganacsan karo, iska ilaaliya. Saasuu nabigu ugu xidhahaya inuu marka nabigu markaas ku celceliyo hawsha xoojinaya waa laga yaaba. Bacda annahyi can alriba wa bayaani xukmiha ayuu nabigu haddana atijaara fi lkhamri, ina aladii xarama shurbaha xarama baycaha. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata وabu Kuraybi waisxaaq Ibrahim, wallafdu liabi Kurayb, qala Isxaaq akhbarna, wqala alakharna xadana Abu Mucaawiyata adari Maxamed bnu Khaazimin can Lacma Sulayman Mihraan can Muslim ibn Subayx Abi Duxa can Masruuq bn Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: lama unzilat alaayaatu, markii la soo dejiyey aayadaha min aakhiri suurati albaqara fi riba, ee ribada ku saabsan la soo dejiyey, qaala waxay tii: kharaja rasuul allah ila almasjid, masjidku nabigu u baxay, almasjid annabowi, faxarama atijaarata fi lkhamri. Nabigu wuxuu caddeeyey oo ummaddu u sharxay in laga ganacsada khamra inaysan bannaanayn. Aayaatu riba ma idin sharxaa oo min aakhiri maa nazala. Waxaad ogaataan oo kale xugum horreeyey oo ahaa taxriimu alkhamr oon la idiin caddaynin hee xukmu tijaarati fiiha. Taxriimu alkhamri baa horreey, waa laba kala shay. Shaygu Ilahi waa xarimi karaa, waxaana bannaan mararka qaarkood in laga ganacsado jihadii la xarimay jaan ka ahayd. Ayib, laakiin khamro waxaa weeye gebigeeduba meel laga ganacsan karo iyo meel ay ka soo galo taxliilmaba jiraba. Ninka qaada 10 baa khamroo loo xarimay. Marka ribada hadda taagan idiin caddeeyo qur-aanka idin ku dul akhriyo uu ka hadlaayo, waxaa lamida oon laga ganacsan karin alkhamr oo u horreeyey taxriimkeeda u horreeyey. Hadda maxaa laydin faa'iideynayaa? Butlaanu tijaarati fiiha. Macnuhu saasuu labada aayad iskugu xidhan yihiin. Baabu taxriimi bayci alkhamri waalmaytati. Horaan muxuu baabka u babaystay Nawawi? Taxriimu bayci alkhamri buu gooni u guntay. Haddana wuxuu rabaa axaadiid kaloo isku laran inuu baab gooni u gunto, inuu soo raacyay ahayd. Baabu taxriimi bayci alkhamr, khamrada in laga ganacsado xaraamnimadkeedii in la caddeeyo, iyo walmaytati, baktiga, iyo walkhinsiira, doofaarka ama doofayga waxaad tidhahdaan, iyo wal asnaami, sawirada la caabudo ama la xurmeeyo, la weyneeyo. Xadadanaa Qutaybatu bnu Saciid. Ma jiraan axad bini aadan oo mushriga ama gaala oo wuxuu caabudayo aan weynaynin, asagoo wuxuu weynayn u arka ama tacdiim iyo taqdiis ku samaynaya haba noqdo. Marka xaqiiqada loo yimaado, shayga asagu tacdiim iyo taqdiis u haysto cayba ha noqdo iyo tadniis. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qala xadana Leyth bnu Sacd can Yaziid ibn Abi Xabiib Almisri Alasdi can Caطani Rabaxin can Jaabir bn Cabdillahi Alansari anahu samica rasuul allah sal ly slam yaquul caama alfatxi, sanadkii furashada nabigo labaan maqlay haddaan Jaabir ahay, wahuwa bimakata, isagoo Maka jooga weliba Beytullahi alxaraam: ina Allaha alla iyo rasuulkiisu xarama, wuxuu xarimay bayca alkhamri. Nabigu wuxuu ka leexday xarama ta'adub maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha warasuuluhu xarama buu ficilku ahaa asalkiisii, laakiin nabigu halkaa wuxuu uga leexanayaa ricaayatan lijaanib almawla almuqadas oo Allah subxaanahu wa tacaala.
Xarama ilaahay wuxuu xarimay beyca alkhamri, khamrada iibkeeduu xarimay, walmeytati, baktiga in la kala iibsado, wixii dhintay in la gowricinay birsolkaan ahayn ee baktiga ah, iyo walkhinsiiri, doofeyga ama doofaarka, iyo walasnaami, sanamka. Asnaam waa jamcu sanamin, sanam iyo wathna waxaa ka dhexeeya kulu maa cubida wahuwa mujasamun, kulu maa cubida wahuwa lahu juthmatun aw juthatun aw juthmaan, shayga jirmiga iyo qarada leh. Wuxuu hadduu jumburhba leeyahay xaggana la caabudo, wathan baa la yidhahdaa, wathan ayaa la yidhahdaa. Shaygu hadduu qara leeyahay sidii dhagax ama geed oo kale ama qow oo kale, wax jirmile haddii la caabudo waa wathan. Kullu maa cubida min duuni illaahi fahuwa wathanun. Shaygii la caabudaya hadduu suuro xayawaan leeyahay oo la qurxiyo, libaax oo kale, shimbir, gorgorka oo kale, bini aadam oo kale la yidhahda, malaa'iga loo sawiro, sawir hadduu leeyahayna waa sanam, sanam weeye. Idan kullu sanamin fahuwa wathanun, walaysa kullu wathanin sanama, lianna sanamku waa ma lahu suuratu maca alcibaadati washirki. Ama wathanku waa kullu macbuudin min duuni illah. Miiskan Allah ka dhigo waxaan suuro lahayn, geed meel taagan, dhagax la caabudo. Faqiila waxaa li yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ara'ayta, bal ka warran, garannay oo qur-aankaa caddeeye khamrada taxriimkeeda iyo meytada iyo khinsiirka iyo asnaamtan adaaba ku dara, nabi allow, laakiin bal ka waran, ara'ayta shuxuuma almaytati, bakhtiga xaydhiisa, xolomadiisa, shashafadiisa ma la isticmaali karaa? Fa innahu waryeeshaan yutlaa, waxaa lagu dharoobaa ama la mariyaa, lagu subkaa bihaa shuxuumtii assufuna, maraakiibta badda quusta ama badaha kala goosha. Yaansaan baddeeda waa cusbo fadhida, saysan u daxlaysanin een durba geedkii iyo alwaaxi u bololin, ayaa waxaa korka laga marin jiray dufan, shashafo, xolomad, xaydh. Wayuthan biha, waxaa lagu subkaa oo lagu jilciyaa aljuluuda, harkaha iyo maqaarada, saamaha adkaadayna waa lagu jilciyaa, nabi allow. Wayastasbixu biha, waxaa ku laambadaysto nuur iyo dab misbaax ka dhigta annaasu, dadka. Haddee nal lama jirine, laambada iyo faynuusta shidaalkayna waa laga dhigtaa xolomada intii la dhalaaliyo xaydha yaa subageedii iyo saliidii lagu shubahayaa meel, kadibna caws iyo tif iyo mare iyo suuf baa la dhex gelin, kadibna waa la daari, dab baa waxaa laga dhigan jiray dee faynuus iyo tariig. Wayastasbixu, waxaa ku faynayso tariig iyo laambad ka dhigta iyo ilays iyo iftiin annaas biha, ay bishuxumi annaas. Saddexdaa maslaxa noogu jirta. Garanay ma cunayna baasha meytada, waa bakti, laakiin neefka dhintay ee buuraa ama ahmiga ah, shashafadiisii, xulumadiisii iyo xaydhiisii ma la soo bixi karaa? Neefkii geelaa dhintay kuriskiisa ma goosan karaa? Wankii dhintay barida ma soo goosan karaa? Riyihii intaan dilaacana beerka iyo baacugooda ma kala soo bixi karaa xolomadii ku jirtay? Kadibna maxaan ku qabsanaynaa? Marna shidaal baa laga dhigo, laambadii iyo fanuus baa laga dhigay, marna hargaha qallafay iyo saamaha qallafay baa lagu jilcinhayaa, lagu duugahayaa. Maraakiibtana alwaxyadoodaa la marin saan marka aysan u boolin, marka aysan u baabi'in. Nabigu wuxuu yihi, faqaala la, maya, maya, huwa beeci ama intifaaci xaraamun. Saasaa la iskugu haya. Damiirku huwa xaggee loo celinayaa? Shaafici waxay dhaheen beecaa loo celinaya, beecaa loo celinayaa. Huwa in la ka iibsado meyd, bakti in la kala iibsado ama asaga xolomadiisii iyo baruurtiisii iyo xaydhiisii la kala iibsado, xaraamun, xaraam wey. Siyaaquna wuxuu keenayaa huwa intifaaca. Ila nabigu waxaa la weydiiyey dheefsiga, beec lama weydiinin. Maxaa la weydiiyey? In la dheefsadaa la weydiiyey oo atalyu, talyu sufun biha, dihaanu ljuluudi biha, alistisbaaxu biha baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nimana Shaafici waxay leeyihiin beecu u laabanaya, maxaa yeelay hadalka hore ina Allaha xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaami. Horan maxaa la soo waday? Garanay inaan meyte bakti la kala iibsan karin, laakiin juz gabal qayb ka mida baktiga oy dheef iyo dani ku jirta ma la kala iibsan karaa baa nabiga la weydiiyey. Shaafici leeyihiin waman waafaqahum. Shaafici baana umka ku sharxay huwa bayci ama intifaaci. Ninka le huwa waa beeci u laabanaya, wuxuu fasaxayaa meytadii wax ka mida in la dheefsan karo asagoon la kala iibsanayn. Baktigii In la kala dheefsan karo dhibta la isticmaali karo isagoon la cunaynin ama aan la kala iibsanaynin. Dheefta laga hadlina waa dheefaan ku saabsanayn cunitaan, ku saabsanayn beec, aan la kala iibsan karin, wabitaali bini aadam jirkiina aan la marinayn, laakiin howlo kale loo isticmaalayo. Waa ninka yidhahdaa beecun baa la xarimay, oo shaaficida wixii la halmaala. Nimanna waxay dhaheen maya, in Allaha idaa xarama shay-an xarama baycahu wa jihaat alintifaaci kulliha almutacalliqati bijihati ataxriim aluula. Kanaana ka mid a halkaas adagu dagaalkaasaa taagan. Qolyaha marka odhanaya intifaaca laga hadlo waxay leeyihiin meyto oo dhan, walaa juz ka mida, walaa gabal ka mida, walaa kulligeed seema looma dheefsan karo, ilaa maa khasahu daliil oo ah aljild almadbuuq, haragga iyo saanta intii neefkii baktiga laga saaray in la magdiyo oo la daahiriyo. Horaanna waynu soo marray kitaabu tahaara, jildigu madakaadba ma nololba ma tahaara, saddexda madhab baa u caansan. Ninkii qaba neefka horaanba daahir buu ahaa, markuu dhintona wuu nijaasoobay, haraggiisi baa la bixin, waa la magdin. Faljaldu cafwan, fadibaaqu magdintu ama deebintu waa tahaaratun wa tathiir, maa tanajasa bilmowti yutaharu bidibaaq. Oo ragga qaba aljaldu aldibaaqu waa tahaaratun sidaasay leeyihiin. Nimanna waxay oo marka waxay gelinayaan wax walboo dhintay, neef walba markuu adduunka joogo uu nool yahay waa daahir, xayawaanaadku intay nool yihiin kulli waa daahir. Shaaficiyun baa yidhi hee waxaa nijaasatul cayn qaba xayan wa mayitan, eyga iyo doofaarka ama doofeega wax dhahdaan, kuwa iyagu hadday noolaayeen iyo hadday dhintaan baharagooda haddii la magdiyo la deebiyo ma daahir noqdo. Maa kaana najisan fii xayaatihi isdaada najaasatan bacda mowtihi. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Laakiin xayawaanaadka noolaa, dameeraha iyo eyga iyo libaaxa iyo xayawaanaadka aan la cuyni hilibkooda ee xaaraanta ah, markay bakhtiyaan haraggooda iyo saanta intii lala baxo oo la magdiyo waa la isticmaali karaa, waa lagu tukan karaa, waa salli daahira, lianna dibaaqa waa tathiirun wa tahaaratun. Ninka qaba magdintu waa dakaatun yidhina oo riwaayadka ku dhigay dakaatu aladiimi dibaaquhu baa ku yimid, garanaysaan khaarija saxiixayn. Waxay leeyihiin shaygii horaan markuu noolaa in haddii la gowraco xalaasha noqon jiray, yaa markuu kaa baktiyana haraggiisii la gowracan kara. Maxaa lagu gowraca haraggiisii? In la magdiyo la debiyo. Fadibaaqu dakaatun maa kaana yudakaa wahuwa xayun hee yudakaa jilduhu bacda mowtihi wa baktihi, markuu baktihi kadib ee bidibaaq. Ma isfahan? Fadibaaqu dakaatun, nimankaana halkaasay mareen. Nimanka dibaaqu waa dakaadku yidhi, maxaa hadduu dameer kaa baktiyo haraggiisi haddii la magdiyo ma daahir noqonayo, oo magdiddu waxay gowracdaa shaygii marka la gowrac xalaasha noqon jiray. Shay isagoo nool haddii la gowrac xoraanba xaaraan iyo bakti ah, haraggiisuna kabasi daranoo laguma gowrici karo magdin. Nimanka yidhi addibaaqu xayaatu maxay yidhahdeen? Wax walboo nool markuu noolaahee daahir buu ahaa, daahir buu ahaa, laakiin markuu kaa dhinto magdintu waxay u soo celinaysaa noloshiisii. Fadibaaqu dakaatun xayaatun tahaaratun tatiir, madaahibtaa saddexdaa ku jira, hadda ku sii mashquuli mayno, kitaabu tahaarina ku soo marray. Laa maya, ma isticmaali kartaan huwa beeci ama dheefsigii xolomada iyo baruurta la isticmaalo meytada xaraamun mamnuuc weeye. Uma qaala rasul sal ly slam cinda dalika, arrinta agteeda kadib wuxuu yidhi markuu arkay inay u sinsinin hayaan dadka qaarkii ay u sinsinin karaan in wuxuu rabbi xarimay xeelad lagu bannaysto, qaana wuxuu yidhi cinda dalika qaatala allahu alyahuud, yahuud allaha lacnado meelay ku joogaan galada laga hadlaya. Alyahuud buu nabigu hadda idlaaq wuxuuna u jeedaa axadka lacnada muta, oo jinsulyahuud oo dhan iyo afraadood oo dhan looma jeedee, waa aqlabkooda wixii xilliguu nabigu hadlayay noolaana gaalayba ahaayaan hadde ilaa maa nadara. Qaatala allahu alyahuud, allaha lacnado, allaha laayo. Ina allaha subxaanahu wa lamaa xarama calayhim shuxuumaha, markuu ilaahay ka xarimay xoolaha dhintay ee xolomadoodii ama xoolihii loo diiday, ile xoola waxaa jir loo diiday inay isticmaalaan tacdiiban, Iyo cuquubatan lagu diiday xaydhoodii suurtu Ancaam idinkaga sheekeeyey. Ajmaluuhu way dhalaaliyeen. Ajmaluuhu, jamaluuhuna waa riwaaya. Ajmala in ficil rubaaci laga keenay iyo in ajmal laga keenaba waa la isticmaala. Ajmaluuhu way dhalaaliyeen xaydhi iyo baruurti iyo bay shiileen. Uma baacuuhu, xaydhi bay iibiyeen. Faakaluu amanahu, lacagtiisi bay cuneen. Waxay anagu bakti maana cunin, bakti maana cunin. Haddaad intaad uun dameer bakti soo jiido oo qolyaha mukaamba ka iibsato oo lacagtiisa Gaarisa la fadhiisato, soo xaaran maa oo tay anugu dameer ma cunin. Ee dameer baad cuntay. Maxaa yeelay in Allah idaa xarama shay-an xarama amanahu. Sidii yuhuuda iska ilaaliya, yuhuud lacnad ha ku dhacdee iska ilaaliya nabiga ku ha ku dayan. Marka in loo xeeladaysto oo la kaarteeyo sidii loo bannaysan lahaa wuxuu Rabbi idinka xaramay waa dhaqan yahuudeed. Beryahana dabadaad haysaan dad ganacsatatiin, aad isu ilaaliya. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wbnu Numayrin qaala xadaana Abu Samata Xamaad can Cabdilxamiid bn Jacfar Almadani Alansaari can Yaziid bn Abi Xabiib. Cabdilxamiid baa wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Leyt bnu Sacad. Can Yaziid bn Abi Xabiib Alasdi Almisri can Caطaa bni Rabaxin can Jaabirin qaala samictu rasul lah sal slam caama alfatxi, xilliga Nabi Maxamed ba waxaan maqlay asagoo ka hadlaya qadiyadda xilligii fatxu Maka oo sanadka sideedaad hijrada garanaysa. وxadثna Maxamed مثنى xadana الضحاك yacni Aba Caasim النبيل، ضحاك بن Makhlad Abu Caasim النبيل can Cabdilxamiid bni Jacfar Almadani. Xadani Yaziid bn Abi Xabiib qaala wuxuu ihi kataba ilaya. Idan lafdiga hore marka ahaa Yaziid uu lahaa can Cataa, can Cataa inuu yahay kitaabatan, cancanada inay tahay cancanatu kitaaba iyo riwaayad dambe caddaysay. Mutaabacaadka Muslim uu daldalayo fawaa'id baa ku jira. Kataba ilaya Cataa baa ii soo qoray annahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansaariy yaquul inuu maqlay samictu rasul slam caama alfatxi fadakara wuxuu sheegay bimili xadiidi Leyth, xadiidkii Leyth oo kale ayuu Cabdilxamiid tabiyey weeye oo ka tabiyey can Yaziid bn Abi Xabiib Alasdi. Xowsha marka ixaalada uu Muslim sameeyey waa ixaalo iska taqriibi ah weeye. Ama xadiidka marka ninka la yidhaha Cabdilxamiid ee dambe uu ka duwan yahay xagga lafdiga xadiidu Leyth uu ka duwan yahay, macnahaan bay isku dhow yihiin. Waxaa ku yimid xadiidkaas dambe waxaa Abu Cawaana isagoo faahfaahsan keenay lafdigiisa keenay can jamaca min asaxaaba, xadiidka waaba laga wariyaa. Axmedna isagoo faahfaahsan buu keenay. Waxa yaquulu Nabi Maxamed baan maqlay Jaabiroo la yaquulu, Jaabir wuxuu Nabi Maxamed baan yaquulu caama alfatxi ina Allaha xarama bayca alkhanaaziiri wa bayca almaytati wa bayca alkhamri wa bayca alasnaam. Faqaala rajul ya rasuula Allah fama taraa fi bayci shuxuumi almaytati, fii bayci shuxuumi almaytati. Lafdigaa ku yimid fi xadiid Cabdilxamiid ku yimid mutaabacatan lileyth wuxuu xoojinayaa ra'yu Shaaficiya ahaa waxaa laisu diiday waa bayca, laa huwa xaaraaman ay baycuhu laa intifaacuhu. Fama taraa fi bayci shuxuumi almaytati fainahu tudhanu biha asufan, fainaha tudhan biha asufan waljuluud wayastasbixu biha annaas. Faqaala qaatala allahu alyahuuda ila aakhiri alxadiid. Marka xoogo farqiga yarka ah ayaa u dhexeeya lafdiga Leyth iyo ee loo ixaaliyay xadiidkan dambe iyo lafdiga Cabdilxamiid ibnu Jacfar. Muslim lafdiga Cabdilxamiid muusan sheegin, bal axaalahu calaa lafdi Alleyth ibnu Sacad. Farqiga yarkana u dhexeeya cinda ahli ilcilm. Xadaثna Abu Bakr abi Shaybata وAbu Zuhayr bn Xarb bn Isxaaq bn Ibrahim wallafd liabi Bakrin qala xadaثna Sufyan bn Cuyaynata can Camr bn Dinar can Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu qaal balaga Cumara, waxaa Cumar soo gaadhay, Cumar bn Khadaab fii khilaafatihi waxaa soo gaadhay ana Samura ibnu Jundub, saxaabigaa weeye Samura ibnu Jundub bay culamadu u badan yihiin, riwaayadka Muslimna wayba caddayn doonaanba inuu Samuro yahay. Laakiin alimaam Muxibudiin Atabari fi kitaabi Gaayat Alixkaam fi Axaadiid Alaxkaam mujalladka 11aad 542 wuxuu ku sheegay Jaabir Samura inuu yahay saxaabigii ahaa Jaabir bnu Samura. Jaabir bnu Samura wey buu i, ma aha Samura ibnu Jundub. Farq baa udhexeeya Jaabir ibnu Samura iyo Samura ibnu Jundub. Qisadu ninkay qabsatay waa Samura ibnu Jundub weeye, laa Jaabir ibnu Samura. Marka waa awhaamta uu ku dhacay wey wadaadka Muxudiin Atabari. Ayib.
Balaqa Cumar, Cumar waxaa soo gaar radi allahu tacaala canhu ana Samura ibnu Jundub radi allahu tacaala canhu baaca khamr, inuu khamre iibiyaa soo gaadhay. Khamre inuu iibiyey. Basruu joogay, waalina kama ahayn. Nin waalioo markaa Cumar u joogay oo laga yaabo saxaabada kale Muqiire iyo Abi Muusa Alashcari inay ahaayeen laga yaabo, ayaa xil u dhiibay oo yidhi: hawsh jizyadii ka soo qaad Yahuudda joogta Basro, jizyada ka soo qaad. Asagu waali ma ahayn. Rag baa ku khaldamay, Ibnujawsi iyo Qurtubi iyo jamaca waxay dhaheen kaana waaliyan licumar cala Albasra. Wulaati Cumarna waa la yaqaana cala Albasra, weligiina jaa Samr bnu Jundub lam yali licumar imaarata Albasra. Ayib, marka Basre wuu joogi jiray, laakiin waxaa laga yaabaa wulaadii joogay inay kaalmaysteen fii camalin min alacmaal ka jamci aljizyati can dimiy, can ahli dima. Shay doonaa noqotay ana Samura ibnu Jundub baaca khamra, khamruu iibiyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: qaatala allahu Samurata, Samura allaha lacnado ama allaha dilo. Wa fiihi lacnu lmucayani baa ku jira. Alam yaclam, yuusan ogeyn, ana rasul sal slam qaala inuu yidhi: lacana allahu lyahuuda, yahuud allaha lacnado, allaha naxariista ka fogeeyo, xurimat calayhim ashuxuum, waxaa laga xarimay xaydhi iyo baruurtii iyo shashafadii, fajamaluuha, markaasay dhalaaliyeenoo shiileen, suuqay geeyeen, fabacuha, markaasay waxay leeyihiin annagoo soo xaydh baa la yidhi, baruur baa la yidhi, bari baa la, waxaan bari ma aha, kurus ma aha, waa saliid dareerayso biyo ah. Laba tilaabay qaadeen. Tilaabo waa maxay? Way shiileen. Tilaabo labaadna way iibiyeen. Waxay dhaheen xaaraantii saddex darajaan ka fog, laba darajaan ka fogaan, laba darajaan ka durugnay. Marka xaaraan ma aha. Kow, shaygu wuxuu waan ka guurna, waxaan ka dhignay dareere. Horaanna muxuu ahaa? Adke, adku ahaa. Waxaan ka dhignay dareeraan ka dhignay. Kadibna haddana waan sii iibinay, kadibna waxaan cunnay lacagtiisii. Saddex darajaan ka fogaana baasha. Idan tibaa Ilahay ku lacnadaya, iska ilaalaya baasha markaad saa u dul wareegsanaysaa. Lacana allahu lyahuuda xurima calayhim ashuxuum fajamaluha, way dhalaaliyeen, fabacaa, way iibsadeen, kadibna lacagteedii bay cuneen. Riwaayadii Bayhaqi baa cadday Samura inuu Ibnu Jundub yahay, Samura inuu yahay Ibnu Jundubin ee Samura kale uusan ahayn, wahamna uusan ahayn, min Jaabir ibnu Samura uusan ahayn, ee uu yahay Samura ibnu Jundub. Riwaayat Bayhaqi min hada ariiq akhrajahu Muslim buu yuu leeyahay, wasaxiixaan baa wariyey min hada alwajh. Lafdi wuxuuna sheegay aan Bukhaari Muslim aysan sheeginoo Samura ibnu Jundub oo nisbada ah, lianna Albayhaqi yarwi alxadiida ila saxiixayn wahuwa yacni asl alxadiid. Bukhaari baa wariyey ee Muslim min hada alwajhi buu ku leeyahay fii kutubihi jamiican. Wuxuuna u jeedaa xadiidka asalkiisu u jeedaa, ziyaadada lafdi a ku jiri kara, ziyaada matniya isnaadiya geli karta. Iska ogaada, waana dhaqanay culimmada o dhan yaqaanaanba. Dol xadiidka saxiixaynkaa soo saaray ha u qaadan inuu lafdigan yahay lafdu saxiixayn. Asal waxay ugu filan xadiidku asalkiisu inuu ku jiro wain kaana mukhtasaran muujazan. Marka hawsaas marka aday tadqiiq kaaga baahan tahay. Xadiidka waxaa ku jira mucayanku ila qofka bar dhaman la yaqaane ee mutaxan dembi hadduu ku dhaco kabiira min alkabaa'ir ama dembi shareecadu lacnad ku xidhay in lacnada lagu tuuri karo. Warkii jumhuurtana meesha waa ku baaba'ay. Waxaa kaloo ku jira xiyalka iyo xeeladaysiga in laga fogaado. Rabbi wuxuu kaa xarimay inaba aadan u sansinin, aadan usoo warwareegaysan, bannaanka aad ka marto. Ama masaa'ilka hore nabigu caddeeyey meytada, Ilaahay inuu meytada xarimay oy xaaraan tahay oon laga ganacsan karin jumlatan wa tafsiilan, waa masalatu ijmac. Khamradu waa masalatu ijmac. Tafaasiil dambe oo laysku hayo haddee maxaa khamre laga yimi ayaa laga dhigay, maxaa khamre noqon kara, waa howlo kale. Laakiin shaygu haddii la ogaado inuu khamro yahay waa xaaraan biijmaaci almuslimiin, waman istaxalla kafara. Meytaduna waa sidoo kale, lagama ganacsan karo, lama cuni karo, waman istaxalla kafara. Maxaa soo hadhay? Alkhinsiir kadalika, doofaarku isna waa sidaa. Doofaarku cunitaankiisii iyo dheefsigiisoo dhan waa xaaraan. Waxyaabo marka doofaarka ka tirsan oo marka aan nool ku jirin oo lafihiisii iyo dagaagadiisii iyo timihiisii iyo ma la isticmaali karaa? Oo miiqiisa, tintiisa meeshan guudka kaga yaalla iyo giirka dun adag buu leeyahay oo miiq adag intii la qabsada waxa lagu tuuli jiray dhaqaatiirta hore. Ruuxa marka la abreeshimo ama jaraax lagu sameeyo dunta way gu'i jirtay, laakiin asaga baashiisa cayngiri oo kale wooyo intii irbadda lageeya dadka lagu toli jiray. Waa la isweydiiyey maa laa xayaata fiihi, waxaan noolol ku jirin sida dagaagadiisa iyo doofaarkiisa Waxaa leeyahay Soomaali waxaa leeyahay dagaalo doofaar ma geesbaa, ma geesba muxuu yahay, mise waa gan? Baashan maxay tahay? Ma gawsba, ma geesbaa? La kala garan waay. Baashan uu taagayo ma geesay u yihiin doofaarku ee dagaalada u taqaana? Maxay u yihiin? Ma gawsay u yihiin? Maxay yihiin? Kasoo fikir hawsha iyada. Soomaaliga horaan ku wareertay. Almuhim, waxyaaba noocaasoo gooni ah oo ciladooda ay tahay waa laxmu khinsiir iyo waa doofaar layskuma hayo. Waxaa leeyahay shayga holaanba ma noolayn, wixii layska xarin waa shayga nool ku jirtay, ama miiqiisi iyo dhogortiisa haddii la dheefsado dhib mala. Wadaadaa yidhi oo salaf iyo saxaababa le iyo taabiciinba laga soo guuriyaa, laakiin gebi ahaanba in laga fogaadaa wanaagsan. Asalka ijmaacu uu ku jiro waa wixii ku saabsan isaga hilibkiisa, baruurtiisa, dheefsigiisa kale, haragiisa, waxyaabahaas wax laga hadlaayo. Ee maa yajuusu min almaytati, maytada wixii ka bannaanaa in laga isticmaalo, ila waa lasku hayaa. Neefku markuu dhinto baktiyo, dhogortiisa ka warrama, geeskiisii ka warrama, geesaan dhaadheere, biciidkii iyo goodarkii iyo adhiga orgida geesahooda iyo haddii la fujisto la isticmaalo, horaan nool kuma jirin. Mayta lili maba dhimanin bay kula sheega. Taxqiiq ana alxukma idaa culliqa bismin mushtaqin culliqa alxukmu bima shtuqa minhu lismu. Min almowt mayta la yidhi, min almowt baa laga keenay. Maxaa lagu xidhay? Shay noolaa oo dhintay. Geeska horaanba ma noolayn, horaanba meyd buu ahaa. Markuu neefku ku yaalayba mama noolaynba, nafba kama bixin. Dhogortu ma noolayn, nafba kama bixin. Meyte lama yidhaahdo. Baxdigu halkaasu ka imanaya ee ma aha in la bannaysanayo meyto wax ka mida la bannaysanayo. Ana alxukma idaa culliqa bismi mushtaqin, xukunku wuxuu ku xidhan yahay bima minhu lishtiqaaqu oo masderki ah. Azzaaniyatu wazani maxaa layidhi yidhi? Dila oo karbaasha. Xukm wuxuu ku xidhan yahay azina. Asaariqu wasaariqatu xukm wuxuu ku xidhan yahay asariqa. Ismi faacil baa la keenay, xukman asal wuxuu ku dulguurahayaa. Ayib, haddii tuug la helo, saariq iyo saariq midnaan ahayn oo labeeda, maxay ku samaynaysaa? Tuug baa waxaday, saariqna moo nin raga ma aha, saariqana ma gabadhna ma aha, labeed mushkila, khunha mushkil. Maxadaysa aayadda uu ka baxay? Hawsha ogaada. Marka la leeyahay xukun wuxuu ku xidhan yahay masdarka, macnahaasaa loo jeedaa. Ayib, masaa'ilka marka khamrada iyo meytadii ku saabsan khinsiirku muran ma laha. Waxa hadda la isku hayo waa maxay? Wixii Rabbi kaa xarimay inaad u xeeladaysata banaysigiisa waa dhaqan yahuudada, laga fogaado. Xadaثna Umayة bn Bistaan العيش البصري قال حدثنا يزيد بن زريع العيشي البصري حدثنا روح بن عباد بن القاسم. روح بن عباد waa reer Bani Tamiim isaguna. روح يعني ابن القاسم buu ujeeda التميمي البصري عن عمرو دينار المكي أبو محمد الجمحي بهذا الإسناد buu noogu tumi عمرو دينار مثله مثل الحديث السابق oo Sufyaan ba waxaa mutaabacaynaya ninka la yidhaahdo Rawx ibn القاسم. Xadaثna Isxaaq Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuy, imaam ahli Khuraasaan, saaxib almusnad. Akhbarna Rawx bn Cubaada Alqaysi. Rawx bn Qaasim iyo Rawx bn Cubaada way kala duwan yihiin. Xadaثna ibnu Cabdilmalik akhbarani ibn Shihab Zuhri can Saciid Musayab Almakhzumi أنه xadaثahu can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli allahi sala allahu alayh wali wasalam qaal: qaatala allahu lyahuud, lacana allahu lyahuud. Waad soo marteen alqitaal huna lacnad baa laga wadaa. Qaatala yahuuda, yahuud allaha lacnado. Xarama calayhim ashuxuub, Ilah wuxuu ka xarimay xaydha iyo wixii dufan la iyo xolomada. Fabaacuuha, xaydhi bay iibsheen. Wa akaluu, waxay cuneen ahmaan, lacagteedii bay ka faa'iidaysteen. Xadaثnي xarmala بن Yaxya Tujiib المصري قال أخbarnي Wahb Cabdullah أخbarnي Yunus بن Yaziid الأيلي عن Shihab Zuhri عن Saciid Musayib عن Abi Hurayra radi allahu تعالى canhu qaal: qaala rasul ll sal slam: qaatala yahuuda, xurima calayhim ashaxmu, waxaa laga xarimay xolomadii iyo xaydhi. Fabaacuuhu, way gadeen. Wa akaluu, uma lacagtiisii bay cuneen. Hawshaa hore marka saxaabiga Samra ku saabsan isagu wuu ta'wiishaday. Muxuu sameeyey? Ta'wiilaadkiisa uu khamrada ku iibiyey afar ta'wiil baa la sheegaa. Ka ugu roon waxaa weeye oo kutubta lagu soo guuriyey afarta ta'wiil, midka ugu roon waxaa weeye wuxuu u arkay inuu yahay min baabi xadiidi Bariira, huwa laha sadaqatun, huwa calayha sadaqatun walana minhu hadiy. Ikhtilaafu ljihatayn buu iska dhaadhiciyey, sidii yuhuuddi oo kale. Yuhuud waa jizye uu ka soo qaaday.
Khamray u keeneen, waxay dhaheen maxaad ugu lahayd anna maxaad naga rabtay intaasoo iyadoo kaasha ma hayne u qaada tabadda khamrada ah. Jizyadii waxay ku bixiyeen khamro. Koodhigii gabadha laga qaaday bay khamro keeneen. Khamradii buu saxaabigu qaaday, suuqu geeyey, kadibna wuu iibiyey, lacagtii buu jizye ahaan usoo qaado baytmaalka kusoo daray. Cumar baa loo sheegay, markaasuu lacnaday. Say oga dhuumatay buui xukumkaas kacdee bannaankeeda waadixa ah say uga qarsoomi kara, saasuu u lacnadahaya. Wuxuu u arkaa inuu khaldamay oo dhaqan yuhuud sameeyey, as taxriimna uu garanay. Saxaaba waxay yidhaahdeen iyo culamo fara badan waxay yidhahdeen haddii cafwan taabiciin iyo jamaaca min ahli cilmi hadduu samayn lahaa intuu ayagu ku celin lahaa u dhihi anugu hawley taalla maaha, ama khamra ka keena ama dabadeena idinka idiin taallaaye, anu lacag baa idinka aqaanaa jizye ah oo ayagu soo iibiyaan oo uu lacagta ka qaata, sax bay noqon lahayd. Ila ayagu jizya anagu ku lahayn, jizyadana waa inay ku keenaan shay xalaal noo ah, annaga xalaal noo ah, waa meesha laga qaatee. Qofka muslimku wuxuu ku ganacsanayaa biictiqaadi laa biictiqaadi gayrihi. Yuhuudda ayagu marka waxay u arkaan inay u bannaan tahay hawshaa iyada, waa inay isticmaalayaanba, laakiin ayaday kuu taalla, anugu ma qaadi kara khamro, bakdi kaa qaadi maayo, khinziir kaa qaadi maayo, laakiin lacagtan kugu lahaa meesha doonta ka kaaday kuu taalla. Deymaha hadda kuwan soo waxay dhigay gaalada ila muslimiin iyo gaalo weyliin aad ka qaadataan iyo hantida ka qaad miyaad weydiisaan? Telefoonna idinka iibsadaan, dhar bay idinka iibsadaan, gabdhaha labisan baa idiin iman oo qulqulahaya oo xalay inay soo tumatay oo soo dhilaysatay oo mushqaayadiiba ay kaaga iibsan kitaabka oo sooma dhici karto. Badda adoo ha geli, waxaa lagu siin ha noqdo shay sharcan adiga kuu bannaan. Marka wuxuu iska dhaadhiciyey haddaad ayaga ku celi, haddaad ka qaata khamrada ood iibiso lacagtii jizyaa waad u qaadan kartaa buu iska dhaadhiciyey. Idan waa dhaqankii ay sameeyeen alyahuud wanasaara oo ilahina uu ku lacnaday rasuulku. Marka saasuu Cumar oga kululaaday. Marka atawiil fi gayri maxallihi laa yanfa alta'hiima wallacna waltafsiiqa waltajriixa waltakfiira. Iska ogaada asalkiisu. Ta'wiil haddaad gashato meeluusan geli karin lagaa dhagaysan maayo. Qataluu qatalahum Allah baynu kusoo sharxanay. Alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu low dakhaluu fiiha ma kharajuu minha abadan ila yowmi alqiyaama. Ta'wiilku meeluu galaa, meeshaad ku ijtihaadayso waa inuu yahay maxal mujtahadun fiihi ah, maxalun yaqbalu ijtihaada. Hadaad tirada waxaan ku ijtihaadayaa, waan diintan baadhay oo indhahaas daba dhigay oo ninbele ka dhacday baan kadib waxaa ii soo baxday salaada duhurku waajib naguma, waa iska sunno, faman shaaa sallaa taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala waman shaaa lam yusalli. Waxaan leenahay intaad tidhiba hee maxaa lagaa yidhi? Gaalgeesa waaweyn baa tahay. Markay meel uusan ta'wiilku lahayn laf baa toobin ku haysaa. Toobinka ijtihaadka meeshaad ku qabanayso waa inuu qaban karo. Toobinka xaggee la saaraa? Meel hilib loo jilicsan baa lagu qabtaa. Kuraankurta haddii lagaaga qabto odayka booyista hadee lama toobi karo. Marka laf baa toobin ku haysaa, sida waa maxay? Waa meelaan toobin qabanin baa toobin saartay, meelaan ijtihaad gelin baa ijtihaad ku qabatay. Xaggee waxbaa ii dhiman xadiid baabkii. Baaburiba, ribuu baab yahay. Arriba maqsuur baa laga dhigaa, isagoo mamduudana waa la sheegaa. Rabaa yarbu ee zaada wanama, wixii kordha ama kordha la yidhahdaa asalkiisu. Wamaa aataytum min riban liyarbuu fii amwaali innaas, qur-aanku waad ku aragteen. Alriba ihtazad warabad ay zaadad wanamad, asalkiisu waa shay kordha ama kobca ama ziyaada. Sharciguna waa maxay? Waa laba shay oo riba ay gasho oo laisku iibiyo iyagoo kala badan ama aan la ogeyn inay isla egyihiin, ama laysku sarrifo iyagoo majhuulu atamaatul ah, ama midkood uu dayn yahay. Riba nasiya iyo riba alfadli say usoo gashaba, laba shay oo riba gasho oo laysku doorsado ama la isdhaafsado baycan wa tijaaratan wa sarfan, ayagoon la hubin inay isla egyihiin ama midkood uu yahay dayn oo midkood maqan yahay. Idan waxaan riba gelin shuqul kuma laha baabka. Waxaan riba gelin ee ribowi ahayn ama lacag ahayn ama dhuun iyo dheef la cunaan ahayn, baabka shuqul kuma laha. Ribadu inay xaaraan tahayna waa ijmaacu lmuslimiin, kitaabka sunna waa idiin tibaaxeen. Masaa'ilkeedun baa rabaa in la dareeriyo hadda. Ribadu marka waa laba qaybood, waa riba nasiya iyo riba alfadl. Riba jaliya oo.
Oo ribo bannaanka taalle iyo riba iyaduna khafiya waa la yidhaahdaa, oo min baabi alwasaa'il. Ribada nasiyada la yidhaahdo ee Qur-aanku tuu ka hadlay ah, ee aayatulmudaayana laydinku sheegay, ee suuratu Aali Cimraan lagu sheegay, ee Qur-aanku faahfaahiye, waxaa weeye suuratulbaqar laga hadlay dhammaadkeeda, waa riba nasii'a la sharxay. Riba nasii'a haddaad ku shaqaysataan, bangiyadu ku taagan yihiin, waxaan laydin leeyahay waa baycu lmuraabaxati lilaamiri bishiraa ee laydinku rogay, waa midda Qur-aanku sheegay, waa ribada asalka ah, waa ribada aad kordhinayso lacagtii iyo shaygii ciwadkaa muqaabil alajali, muqaabil atakhiiri. Shayga intaasaan kaas, lacagtaasaan ku daymiyey, waxaasaan ku daymiyey, kadibna waxaad keenaysaa waxaasaa ku saaran, barsanti intaasaa ku saaran. Riba nasii'a la yidhaahdaa, riba duyuun baa la yidhaahdaa. Mar waxaa loo qaybiyaa riba albuyuuc wa riba duyuun. Waxaa khatarsan oo musiiba ah riba duyuun. Haddaan litirkaa biyaha kaa daynsado, hadhow markaan keenayo aad tidhahdaa litir miyaad iga qaataa, litri bar baan kaa raba, ribo wey. Iyadoo beec shuqul kuma lahaa. Riba duyuun cantooba caraa haddaad iga qaadato, ama adoo guri dhisahaya gaadhi xaani ama niisa aad iga daynsato, hadhow aad tira markaad keenayso, hee meel fog baan ka keenay, waa inaad ii keento gaadhiya haaf, laba gaadhiyo caraa, ribo wey. Kullu maa yatadaayan, baabu dayn oo dhan bay gashaa. Kaamera hadday iga daynsato, kaamerada qudhigeedii baad keeni, ama adoon lay shardinin ama curfa ay ahayn baa anugu ixsaan soo raacin karaa, oo nigu si fiican baad ii gashay, bal kaameradana waata 10,000na qaado, meelaha kaga shaahee, waa ixsaan. Laakiin anugu haddaan shardhisto ama curfiba ay tahay deynta in wax la soo raaciyo, almacruufu curfan kalmashruudi shartan, ashart alcurfiyu ka shardi lafdiyina waa la yidhahdaa. Yaa laydin qarin, anu ma sheeganin markaan gelaynay beeca shardigaa maanan gelin, aday kuu taallaa, waa macruuf curfi caado wey. Mar haddaan markaan caqdiga gelayna ama wax iga daynsanaysa anugu aanan sheeganin ama ayn curfi ahayn un hadhow anugu ixsaan ahaan wax soo raacasho, waa gubannimo. Taa riba duyun bale meel kastay gashaa, geed iyo laf iyo lud bay gashaa. Ama riba albuyuuc waa ribada loo yaqaan riba alfadl iyo riba nasii'a, labadaa noqota. Hawshaba hadda aanu gelaynaa insha Allah, meelo kale aynu kusoo faahfaahina hadda, laakiin xadiidku wuxuu tibaaxay baa ina khuseeya usuul masaa'il, usuul masaa'il, azimat lmasaa'il baynu, ama tafaariicda fiqiga baabkeeda lagu laabanayo. Xadadana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasul sal slam qaal: laa tabiicu dahaba bidahab, dahab dahab ha ku sarrifina. Dahab dahab marka lagu sarrifayo muraatala la yidhaahdaa. Labada shay haddii isku mid yihiin laisku sarrifayo ama laisku iibinayo, isku jinsi, isku magac, isku muuqaal yihiin, muraatala loo yaqaana cinda alcarab. Hadday labada shay kala duwan yihiin, isku jinsina yihiin xagga guudna, waxaa la yidhahdaa sarif baa la yidhahdaa. Sarif waa maxay? Waa marka doolar lagu sarrifayo shilin Kenyaati. Haddii shilin Kenyaati shilin Kenyaati lagu sarrifayo, muraatalaad odhanaysa, muraatalo. Laakiin waa un mafaahiim luqawiya weeye. Wixii isku mida marka la isdhaafsanayo ee lacag ah waxaa la yidhahdaa muraatalo. Hadday lacagtu kala duwan tahayna waxaa la yidhahdaa sarif. Haddii wuxuu badeeca yahay caadi ah oon raashin raashin lagu bedelayo, guri guri lagu bedelayo, gaari gaari lagu iibsanayo, muqaayadaa la yidhahdaa. Muqaayado waa mafaahiim u kala dhexeeya luqada, laakiin hadda beec baa inaga khuseeya. Laa tabiicu dahaba ila mubaadalatu maalin bimaal waa beec siisuba, muqaabalatu shayin bishay. Laa tabiicu dahaba bidahab, dahab dahab yaan lagu sarrifin, ilaa milan bimilin, inay isla egyihiin mooyeen, inay isla egyihiinba mooye. Idan lama ogolo, lama kala badin karo. Kana waa 96 weeye, kan waa 2006, kan waa kan, sheekadaa ma soconayso marka lagu sarrifaayo shay la mid ah. Ayib, dollar 2019-ka ah iyo mid 96 markaan isku sarrifayno waa isla ekeysiinaya. Kan wuu daciifay oo inuu dilaaco rabaa ama waa maagan, iyo kana wuu cusub oo qaracley, aday kuu taalla waxaasoo dhanba. Ilaa milan bimilin walaa tushifuha kordhina. Ashifu aziyaadatu, ashifu annuqsaanu, huwa min aladdaad.
Siyaaqu ku yimid baad fiirinaysaa. Shif waxaa loo isticmaalaa maa naqasa, maa zaadana waa la yidhahdaa. Walaa tushifu, ha kordhinina, ay taziidu bacdahaa bacd alahmaani calaa bacdin, dahab dahab lagama badin karo. Walaa tabiicu lwariqa, fidaha ku iibinina, bilwariqi fido kale, ilaa milan bimilin, mufaada lama ogolo. Walaa tushifu, ha kordhinina, ha ziyaadinina, bacdaha bacd alwariqi calaa bacdin, barka kale. Walaa tabiicu, taa waa riba atafaadul, waa la diiday. Wixii isku jinsi ah ee lacagaa ee isku mid ah lama kala badin karo, tafaadul lama ogolo, riba alfadli wey. Maxaa soo haray? Riba nasiia. Walaa tabiicu, ha iibinina, haa'iban, dahab maqan, binaajisin, dahab jooga ha ku iibinina, oo minha min aldahabi waalwariqi ka mida. Walaa tabiicu, ha gadina, haa'iban, mid maqan, lacag maqani, binaajizin, lacag joogto xaadira, oo minha min alahmaan, lacag joogta oo anugu aan wato sarif doonaha ah, mid kaa maqanoo bakhaarka kaa jirta iyo akoonkaaga xidhan ama meel kale kuu taalla kuma sarrifi kartid. Intaad iga tirsato hee iimow galabtaan ku siinayaa kaashkaadi, mamnuuc, ribo. Dooda baanlayg ii sarrif, dukaankaa iga xidhana keen, orod shaa koob shaa soo cab, xagga tag maqaayadaa ka soo cab, iisoo 15 daqiiq, ribo, riba nasiya wey abad. Walaa tabiicu غaa'iban min alahmaani binaajizin bixaadirin. Ayib, ghaa'ibin can maxalli caqdi wey. Muxuu ka maqan yahay? Meesha wax lagu kala sarrifin ka maqan yahay, ma yaallo, gacanta kuma haysatid, anuguna gacanta kuma hayo, khasad iima furaysid oo anuu ku kor taagan, waxaad leedahay soo jiire, waan kala tuuraynaa, ribo wey. Xadaثna qutaybaة bnu saciidin xadana leyt bnu sacdin waxadaثna Maxamed bn rumxin akhbarana leyt bnu sacd naaficin ana bna Cumara qaala lahu rajulu min bani Leyth. Ibni Cumar waxaa ku yidhi oo la hadlay nin reer Bani Leyth ah. Faqaala wuxuu yihi markaa fii maqaali ninka reer Bani Leyth: ina Abaa Saciid Alkhudriya radia allahu tacaala canhu ya'hur, wuxuu soo guurinaya, soo tabinaya, haadaa ribada inay qaabkaa xaaraan u tahay min rasuulilaahi, rasuulka ka soo tabinaya: laa tabiicu dahaba bidahabi wala alwariqa bilwariqi walaa tushifu ila aakhirihi buu nabiga ka tabiyaa buu. Nin reer Bani Leyth oon magaciisa la sheegin ayaa Ibnu Cumar waa taabici, yaa hawshaas kala hadlay. Wuxuu yihi xadiidka sidaa ah Abu Saciid baa nabiga ka tabinaya, ka soo xiganaya. Ya'hur ee yaxki wayarwi wayanqulu wey. Fii riwaayati Qutay waxaa ku yimid, ilaa laba sheekh buu meesha ku lahaa ad arkayseen Muslimiin: fadahaba Cabdullaahi baa dhaqaaqay, Ibni Cumar, wa Naaficun maca Cabdullaahi, Naafic ula socdo ayaa waxay aadeen Abu Saciid. Wa fii xadiidi ibni Rumxin waxaa ku jira qaala Naafic uhi: fadahaba Cabdullaahi baa dhaqaaqay wa ana macahu wallayfiyu warajulu leyfi. Markuu Abu Saciid iyo baa nabiga sidaa ka tahay, Ibni Cumar kabuu gashaday, addoonkiisuna waa raacay, ninka warka keenay ee reer Bani Leythna isna waa la raacay. Xaggee loo socdaa? Abaa Saciidin Alkhudri baa loo socdaa. Xataa dakhala calaa Abi Saciid Alkhudri, ilaa uu galay. Faqaala wuxuu yidhi Ibni Cumar: ina haadaa, ninka reer Bani Leyth, akhbarana, wuxuu ii sheegay, annaka tukhbiru, inaad nabiga inaad sheegayso, ana rasuul la sal slam nahaa can bayci alwariqi bilwariqi ilaa milan bimilin, fido fido in lagu sarrifo iyagoon isla ekayn, inuu nabigu diida buu ii sheegay inaad nabiga ka tabinayso. Wa can bayci dahabi bidahabi ilaa milan bimilin. Faashaara Abu Saciid, wuxuu farta ku fiiqay, biasbacayhi, labadiisa farood, ilaa caynayhi wa udunayhi, labadiisa farood wuxuu yidhi indhaha ku fiiqay, ama sidan iyo wuxuu sida, ama sidan iyo sidan buu yidhi. Yani wuxuu leeyahay indhahaygaa arkay markuu nabigu hadlahay, dhagayguna way maqleen. Faashaara Abu Saciid, wuxuu miidaaray, biasbacayhi, isbacayhi, labadiisa farood yuu ku taagay, ilaa caynay, indhihiisi labada ahaa, iyo udunay, dhegihiisi. Faqaala wuxuu ihi: absarat caynaaya, labada indhood waxay arkeen, wa samicat udunaaya, dhagayguna maqleen, rasul sal slam yaquul, ay sawta rasuul aw qowla rasuulillah: laa tabiicu aldahaba biاdahabi walaa tabiicu alwariqa bilwariqi ila mila bimilin walaa tushifu bacdahu cala bacdin walaa tabiicu shayan, shay ha iibin, ay dahaban wariqan wey, haa'iban maqan oo minhu min adahabi aw alfidati binaajizin, mid jooga, ilaa yadan biyadin. Tana yadda waa taqaabud, ataqaabud fi lmajlisi, yadan biyadin, yadan waa ho iyo ho, haa wahaa, yadan biyadin waa taqaabudkii. Taqaabudkuna wuxuu daawo ka yahay riba nasiya buu daaweynayaa, milan bimilin wuxuu daawo ka yahay riba alfadl waziyaada.
Xadaana Shan bn Faruuq Alxabati qaala xadaana Jariir yani ibn Xaazim. Maxaa jira halkan hadduu dhaco haaliban waa ibn Cabdiraxmaan Dabbi, saa darteed waa in la caddeeya markuu Ibn Xaazim Alasdi yahay, saasuu Muslim yacni Ibn Xaazim kuu leh. Xadaana Maxamed Muhanna xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi qaala samictu Yaxya bn Saciid Alqaطaan, cafwan, Alansaari. وxadana Maxamed Muhanى qala xadana ibn Abi Cadiy, Maxamed Ibrahim bn Abi Cadiy, can ibni Cawn, Cabdillahi bni Cawn bn Abdaan Albasri, kulluhum jamaacada can Naaficin, kulluhum jamaacada can Naaficin, kulluhum wuxuu jeedaa. Ayib, binaxwi xadiid Leyth bay sheegeen can Naaficin can Abi Saciid Alkhudri can sal slam. Sanadku inuu naazil iyo Yaxya bn Saciidkaas uu yahay Qataan waa dhici karta, waa dhici karta. Marka bal dib u fiiri raggina sharaxa haysta. Xadana Qutb bnu Saciidin qaal xadana Yaxya bn Cabdiraxmaan Alqaariya can Suhayb bn Abi Saalixin can abi abihi wa Abu Saalixa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu taala ana rasul sal slam qaal: laa tabiicu dahaba bidahabi, dahab dahab yaan lagu sarifin, wala alwariqa bilwariqi, fido fido yaan lagu sarifin, ilaa wasnan biwasnin, ilaa wasnan biwasn. Maxay ka dhigan tahay? Ilaa milan bimilin, inay isku miisaan yihiin, isla egyihiin. Ila lacagtu waag hore wax culus bay ahaydoo macdan ah ama maar ah oo culus bay ahayd. Baashan la tirinaya ma ahayn, macduud ma ahayn, way mawsuun bay ahayd. Marka waa in miisaanku isla egyahay. Milan bimilin ba lagugu soo cadeeyey. Wasnan biwasn hadaad fahmi weyde, milan bimilin, midba ka kale uu leegyahay, sawaan bisawaan, isku jin ah oonka waxba isdheeray. Idan wixii lacaga ah marka lasoo koobo jinsigooda waxaa laga eegahayaa beledka soo saaray, masterkaa loo fiirinaya, masterkaas loo fiirinaya. Wixii lacag ah hadduu hadda hal wadan leeyahay, hal wadan uu soo saaro, curfigeenna waa isku jinsi. Lacagta qadaadiicda ah, midda xaashiyada ah, 500, 1000, 100, 200, midka shilin shilinka ah, dhururuca saytiimada, kulli waa isku jinsi. Lacagtu waa isku jinsi ida kaana masdaruha waaxida. Wixii hal dowla ay leedahay ee ahmaana waa isku jinsi, wixii laba dowlad ay kala leeyihiinna waa kala jinsi. Ayib, shilinka Soomaaliga ah shilin baa la yidhahdaa, shilinka Kenyaantigaana shilin baa la yidhahdaa. Marka laisku sarrifahayo waa la kala badin karaa, oo isku qiimo maa, waa la kala badin karaa, laakiin yadan biyadin baa la rabaa, altaqaabud fi lmajlis, alxuluul baa la rabaa, dayn lama ogolo. Walaa tabiicu qaa'iman minha binaajizin baa meesha soo gelaysa. Marka mastariyadu waa halkan baad ka eegaysaan. Raashimadana curfigaa loo celin, wixii raashima beerleydaa la fiirinaya, waxay dhahaan waa isku nuuc, waa isku jinsi, waa isku jinsi. Hadday kala qaadaan heedda iyo qamadida, shaciirta iyo qamadida kala qaadaan, oy kala qaadaan moordiga iyo shamuureyda iyo masagacadayda ay kala qaadaan, waa kala jinsi. Hadday isku mid ahaanna, hee, moordi iyo Amerikaan soma beerayda weydiiya, moordi baa jira, Amerikaan baa jira, shamuurey baa jirta, masagacaday baa jirta, howlo badan baa jirta. Beeradaa loo celinaya howlaha beerada, waxaan ma isku mid baa mise waa kala duwan yahay? Wixii kala duwanaada tafaadul baa ka furan, laakiin kama ogolo, laba ogolo in la kala tago iyadoon la kala qaadanin. Macnuhu waa inta. Akhbarana Abu Taahir Axmed wa Haarun Saciid Alayliyu, Axmed bn Ciisa ibn Xasan Almisri, qaaluu jamaacada saddexda ah xadaana bnu Wahb bin Cabdullah akhbarni Maqrabt bn Bukayr can abi Bukayr bn Cabdillahi Alashaj qaala samictu Sulaym bn Yasaar Alhilaali baan maqlay yaquulu asagoo leh inahu samica Malik ibna Abi Caamir Alasbixiy, waa jadu Malik, imaamka Malik bnu Anas awowgii wey, wadaadka rasna iqada imaamka Maalik. Samica wuxuu maqlay Malik ibn Abi Caamir Almadani Alasbuxi, jadu Malik, imaam Malik ibn Anas Abi Cabdillah, yuxadiثu can Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal slam qaala: laa tabiicu dinaara bidinaarayn, hal dinaar laba dinaar ku sarifina, riba alfadli lama ogole, wala dirhama, hal dirhamna bidirhamayn, laba shilin shilin ha ku sarifina, maxaa yeele lama ogolo. Baabun baabu sarfi wa bayci dahabi bilwariqi naqdan, naqda ay xaalan. Halka miyaan joogsadaa? Wallahu subxana wa tacala aclam.